Xaawlu hadal, xaawlu hadal.
Haa, Allahu mustacaan. Daahirow, 10,000 wax yar iga dhiman, ali soo follow garay, u sheeg asxaabtoo dhan.
Haye, hala follow gara sheekha. Soco, xaawlu hadal.
Yaa xay yaa qayuum yaa rabb alcaalamiin, ilaahow dhammaan walaalaha muslimiinta, ilaahow oo maantana daawanaya iyo intana daawan doonta, kuwa commentiga commenleyda ah, kuwa sadaqada la baxa, kuwa share gareeya barnaamijkan, ilaahow dembiyadooda si jameeca uga dhaaf yaa rabbulcaalamiin. Ilaahow kacbadaadaan joognaa ugu yeernay, ilaah u sahal. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Iska war cami, magacaa? Ilaahay inuu Cabdiraxmaan, maasha Allah, maka maa ku dhalatay? Maasha Allah, fiiri wiilkaan maka ku dhashay, maasha Allah, xaafidka haa Cabdiraxmaan, maasha Allah. كيف؟
Aadanow, hooyaday muraadee leedahay iigu soo duceeyo, Ilaahay.
ما شاء الله, waa ardayda xaramka wax ka barata, waa ardayda Soomaaliyeed oo xaramka wax ka barata waay, maasha Allah.
Sheekh Aadan.
Aadanow, mii maqlee?
Kiisaan hayaa, toos maa ugu diraa lacagta mise asagaa la xiriiraa?
Intee ka imaatay? Yuruba? Maraykan ma ka imaatay? Maasha Allah.
Aadanow, lacagta adimaa lagu soo diraa mise Aadan aad xiriirnaa?
Maasha Allah.
Waxaan intaan aruuriyo qof kastaba, maadaama isaga uusan aqoon, aan videogii u diro qof kasta marka loo soo waxeeydaa maalin lacagta aan aruuriyo.
Aadan waa aqaanaa dee, Aadan waa isnaqaanaa, ma toos ula xiriiraa?
Maanta qaar toosaa u diri kartaa adig.
Haye.
Ah.
Aadanow, hooyo muraad ay leedahay hooyaday, marka waxay iigu soo duceysaa bal Ilaahay inuu muraadkeeda u sahlo.
Waxaan rabi lahaa, mataqaanaa?
Ilaahu hooyadaa muraadkeeda u sahal, ilaahu hooyadaa muraadkeeda u sahal, ilaahu hooyadaa muraadkeeda u sahal.
iyo hooyadeedoo dhimatay iyo aabaheedoo dhintana inaa ugu soo duceysid insha Allah.
Ilaahu hooyada muraadkeeda u sahal insha Allah. Walaalaha follow isoo dhaha insha Allah. Nambarkana shaashada screenshot waa ka qaadan kartiin. Daahir nambarkaygu wuu hayaa, kuwii soo isay nambarkaygu waa haysaa. Insha Allah qofkii raba.
Waa haya nambarkaaga. Hooyo iyo aabaheedoo dhintana ugu duceyso.
Haa, haddii taleefanka Daahir uu busy idinku noqdo, soysoyna waa la soo xiriiri kartiin, nambarkayga waa haysaa. Marka la soo xiriira Sheekh Daahir iyo kuwii soysoy wixii nambarka raba insha Allah. Maalin kasta waxaan wadaynaa insha Allah cimrada waalidiinta loo cimraynaa, liiskii xajka Daahiraa qoraya magacyadiina, Daahiraa noo soo gudbinaya hadduu Alla idmo. Waaridka waa loo soo ducaynaya, waa loo soo cimraynaya xajka, xataa liiskii xajkaan sii qoraynaa insha Allah. Culummadan reer Maka Ilaahay dartiis ayay waxaan u samaynayaan. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Laa nuriidu in kama doonayno, minkum axadkiin, jazaa'an walaa shukuura, wax mahadnaq iyo wax shukra. Ikhlaas iyo Ilaahay dartiis u samaynaynaa. Ma naga ahan meeshaan ganacsi iyo xooladoon. Aniga waxaan ka imaaday Maraykanka, halkaan waa ka shaqaystaa, alxamdulilah, waa dhaqanahay maal adduunya, alxamdulilah, Ilaahay waa isiiyey. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta ah inaan ku caawiyo fursaddan Ilaahay isiiyo, deris igala dhigay kacbada Ilaahay. Wallaahi alcadiim, waxaa u jiraa wax 10 daqiiqa ka yar kacbada Ilaahay. Maadaama aan saas u deganahay, ugu dhowahay walaalo badan oo muslimiina waalidiintood dhinteen oo aan awoodin inay imaadaan Sacuudiga, qaar arday ah, qaar aan dhaqaale haysan ay ku soo cimraystaan, waalidkood ugu cimreeyaan. Dadkaasoo dhan Ilaahay dartiis ayaan ugu soo ducaynaynaa, waalidkoodna ugu soo cimraynaynaa. Qofkii wax yar oo ducaa awoodana, waxaa markay ay cimrada soo dhammeeyaan culummada, culummo Soomaaliyeed oo reer Maka ah wey.
Anaa ku nidaaminaya agol may fiiri, annaga waxaan rabnaa qaab nidaam ah.
Daahir baa
Kun qofaan soo gudbinayaa, ma maqlaysaa, Sheekh Aadanow?
War Sheekh Aadana waa ku salaamaya, madashana waa salaamaya, Aadana waa ku salaamaya.
Kun qofaan kuu soo gudbinayaa. Kunkaas 20 20 yaan 20 20 qofaan ugu cimraynaynaa, ma fahamti?
Si fiican.
Nidaaminaya si aysan nooga kala qaldamin, waa faylgaraynaya qof kasta telefonkiisa, magaca loo magaciisa, magaca loo soo cimraynaayo, wixii wuxuu u yahay ayaan kuu soo gudbinaya ayagoo qoran. Markaas qof kasta videogiisa ay soo diraysaa, luuqa loo dhigayaa, nidaamkaasaan ku wadaynaa. Kunkaas markaa dhammayna kadib waa joojinaynaa, ma fahamti?
Waaya.
Wixii qidmaha 500aan qof kasta kaga soo qaadaa, waa kuusoo waa idin soo diray, qofkaas u diraynaa oo cimrada maraya oo ducada ah.
diyaar wey, diyaar wey. Insha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sadaqeen u noqonaysaa markii aabba Soomaaliyeed waa arki doontiin fiidiyoyaasha 60 jiro, 70 jiro ah oo reer Makaa waalidkaa u soo cimreeyo, u soo dawaafo, u soo duceeyo. Wixii ducaa u soo dirtid, maasha Allah, sadaqeena kuu noqonaysa waalidkan u soo cimreeyey, maasha Allah. Marka waa labadiiba laba ajar weeye, ajirkii waalidka iyo ajirkii shiikaas oo soo dirtay.
Baaraka Allah fiik. Qofkuna hal mar buu Daahir u cimraysan karaa. Iminka Aadan oo kale de xaq buu leeyahay hal mar. Marka laakiin dhalinyaro fara badan oo arday oo jaamacadaha dhigta oo culimo Soomaaliyeed baa jooga, Maka jooga, Madiino jooga, kuwaasaa maaragtay insha Allah la sii doono, qofof loogu qaymin doonaa. Qof walba waxaa la siinaya magaca qofka u cumraynaya oo saddexan, kadibna isagaa u cumraynaya.
Fideogana wuu soo duubaya insha Allahu tacaala. Marka adigu arrinkaa u noqo, oday u noqo Daahirow, dadkana insha Allah isku habe insha Allah bidmillah. Aniga aadan oo ka shaqeyna insha Allah bidmillah.
Haa, Sheekh Suldaan, soo dhowo, xayaakum Allah.
Sheekh Aadan.
Halo, Abdidaahir, mii maqashaa?
Sheekh Aadan, horta aabbe wuu soo cadiyey, laakiin hooyadii ana cumrada geeyaa, ma fahmino.
Abdidaahir.
Anigu soo jeclaan barnaamij buufsa ugu jiray.
Abdidaahir, waxaa rabay Baako waa ka siyaa umalaynaa hooyadiisaa dhimatay, marka wuxuu yiri cimrada ha liigu soo duceeyo, hadday dhimatay, ma fahantay?
Hooyis ma loo soo cimraynaa mise waa loo ducaynaa?
Hadday dhimatay uu ku tiriba haddaba dhimatay.
Waa Hadday dhimatay, hadday dhimatay. Marka wuxuu dhahay asaa iisoo sheegay qolka Daahira maxaa lahaa laa la joogaa iigu tago dhahay hal iigu soo duceeyo.
Faatixada noo akriya, faatixada noogu akriya. Faatixada.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qabriga Allah waasic.
إله ونحرس. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Qabriga Allah waasiciyo, nuur Allah ugeliyo. U ducey Aadan, ka ducey hooyada dhimatay.
Daahir, wadadaa waxay leeyihiin 500, 500 waa nagu badan tahay, maxaa xalaa?
آه ما شاء الله ما شاء الله.
Iska dhaaf adiga, iska dhaaf. Fiiri fiiri, $1000 aa la soo cimreeyaa. Dad lama rabo wax oo gelabgelaba lama rabo oo iska qaada lacag 200 iska bixi lama rabo. Nidaamka saxda ah ee sugnaanta cimrada ayaa lama siinayaa. Qofkii awoodo Qofkii awoodo $500 inuu siiyo ninka u baxaya u soo cimraynayana ha soo dhowaado.
Kun baa la iska qaadaa beri hore haa.
Qofkaan awoodina ha iska dhaafo. Mogta lama rabo, mogta wax annaga galabgalaba kama shaqayn karta, wax saxaa la rabaa.
Daahiro, waa sax marka oo caadiga cumrada caadiga qofkaan u cumraynayno
Waxaan waa cimro qof loo cimraynaa waa in nidaamka tasiiraadkiisa wixiisa la bixiyaa.
Kun annaga kun baan ka qaadi jirnay qofka caadigan u cumraynayno, laakiin qofka dee duruufyo xanuunsada
Dad waxaa jira iska dhahayo, fiiri, dad waxaa jira dhahayo cumraan kuu mara 200 keen, 300 keen oo aan cimrana u maraynin. Waalidku lama rabo waxaas.
Hadda Daahiro, qofka Daahiro, hadda qofka qof dhintay buu cumraynaya. Waxaa la rabaa qofka qof dhintay aad u cumraynaysa waa waalidka. Wax fiican ku baxso dee waalidkii moogta qofku gaari buu ku raacaya, waxa weeye 10 saacadood, 12 saacadood buu buur maraya, acmaashi baa lagaa gudaya, baabuur buu raacaya, saxmad buu gelaya. Yani qofka yani inaad waalidkaa baad u cumraynaysa, marka waalidka wax fiican raaci ku dhaado. Allah ku barakeeye, wax fiican raaci, ha, Allah ku barakeeye.
Ha, haddii kale dadka Soomaaliyeed qasab ma aha inaa annaga nala xiriirtaan nidaamkeenna. Qofkii kale aad rabtaan inaa uu idin cimreeyo ee 200 iyo waxaas, dadkaas kale waa mari kartaa laftooda moogta. Annaga iskuma qasbanin. Annaga tiimaan nahay, tiim sadaqa nala dhahaa, ase tiim sadaqa isugu cimraynaynaa, Ilaahay uga dhawaanaynaa waalidkeena u ducaysayna.
Daahir, weliba ku dar dadka kale ee tiimkooda ma ogola in wejigooda la arko. Marka qofku uu cimreynayo ma ogid wuxuu yahay, suu u eg yahay ma ogid, inuu soo cimreeyey in kale wax evidence ma jiro. Tiimkeenu laakiin wejigay ku aadinaya shiikhii wejigiisa arkaysaa asagoo kacbadii Ilaahay ku dawaafaya, waa maqal iyo muuqaal, ducadii asagoo waalidka u duceynaya arkaysaa, sidaasuu kacbada horteeda intuu soo istaago u duceynaya.
Maya, maya, annaga maba gelayna. Fiiri, dadkaas kale qofkii rabaa la xiriiro. Annaga tiim sadaqa nala dhahaa, xoole meesha kama rabno. Waxaan rabnaa wax fiican oo waalidkeen gaaraya inaan samayno oo annagana ajir aan ka helayno. Qofkii aan rabin dee iidaa xurahe qof kale la xiriiraysa, maxaaba dhiboo jira meeshan? Annaga maanta dhan wax qor, qof magaciisa qor, dir, soo duub video, u dir, bal fiiri waxa shaqada galay.
Waaba intaa, waaba intaa, waaba intaa, waaba
10 saacadood maantoo dhan ha cumreeyo qof ha socdo. Haye, marka inaan laydin duceeyana waa imaan kartaa. Qof kasta oo tiimkeenna ka mid ah wuu noo imaan karaa, waa u duceeyeynaa qof kasta tiimkeena.
Daahir, dadkan iska dhaaf, dadkan annagaa la baxeena waalidkeena dhintay. Iigu ducee sheeqow, hooyadii oo dhimatay insha Allah aniga waan la baxaya shanteeda boqole. Iigu ducee.
Qofkii waalidkiisa 100 ku muxuu yahay?
Lacagta waalidkaa ka qiimo badan oo dhintay, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Beydkii Ilaahay ka dhex hadlayaa baa 500 ka hadli karnaa.
Dadka libaaxyada soo diray iyo magaciisiga iyo holdayga aadaya waxaasoo dhan waxa ay kaga ajir badan.
Aniga Sheekh Aadan oo hooyaday iigu ducee bal hal mar xataa maad iigu duceynina maanta dhan.
Haniye, hooyo magaceeda hani?
Meeshaan inaan ka sheega maro, dadku waa dhib badan yihiin. Iigu ducee.
Ee haddaa sheegaysa lagu duceyso.
Haye, waa ilaahow hooyada, hooyo ma noosha mise waa dhimantay?
Way dhimatay.
Waa iga dhimatay, gacantaydaa ku duugay. Iigu ducee.
Haa, qof baari haddaa gacanta haddaa ku tugtay, ilaahu adaa weyne waxayday adiga hooyada idinku kulmi haniyey jannat alfirdows laclaa. Ilaahu saacadan la joogo saacatul istijaaba nooga dhig. Ilaahu hani hooyadeed qabrigeeda ilaahu u nuuri, ilaahu dunuubteeda u dhaaf, ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu u dembi dhaaf hooyada. Ilaahu qabrigeeda min rawdatil janna, beeraha jannada beer ka mid, ilaahu qabriga hooyada uga dhig. Yaa rabu alcaalamiin, yaa arxam araaximiin, ilaahu hooyada u dembi dhaaf. Ilaahu ka dhig yowma yaquumu alxisaab, marka miisaana xasanaadka la fiirinayo dadka Allah subxaanahu wa tacaala raxmadiisa jannada ku gala, ilaahu hooyadaa ka dhig jannat alfirdows aclaa. Allah idinku kulmiyo adiga hooyada, yaa rabu alcaalamiin, yaa rabu alcarshi alcadiim.
Waayo, waa mahadsan tahay, shaqada ku fasaxna marka khayr Allah ku siiyo.
Aadan aniga diyaara ahay, laakiin Daahiran insha Allah yani aan u diraa dhimar. Aniga waa haysaa WhatsAppkii waa.
Bal shaqaadana oo aabaheed
Intaan ku nidaamiyo waxa fiican oo magaca hooyada kaa qoro, wixii kaa qoro aan nidaamiyo, process aan mariyo.
Bas waa dhamaatay.
Dhammaan wixii information Daahir kala xiriiraysa, wixii information Daahir.
Haye, haye, diyaar, aniga diyaar.
Wax kasta intaan nidaamino oo isku qurxino, wax Ilaahay nagu ogyo waalidkeen aan u niyeysanayno oo fiican aan samayno.
Maya, maya, waaridka dhintay adaa ka dambaysa oo nool maanta waa inaan kun haddii la bixisaa waaridkeena loo cimreynayo. Maanta in lacag laga hadla ma aha, ma fahamtid?
Waxaa 500 xay ka macnaaya? 500 waa qof weyn ka hadli karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, waa mahadsantiin, waan sii salaamay Daahirow iyo dhammaantiin.
Ayaa salaa shaqaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah waa ku soo wacay.
Ilaahay Ducada Allah noo aqbalo xaramka caawo, maasha Allah, caawo caawa ducaysanay maanta baytullaahi xaramka Allah ayaa maanta ayaan tagnay oon ka soo dhex ducaysanay.
Maalin kasta waa joognaa annagu maadaa
Waayahay, maxkamaddaa noo bilaabanaysa. Soy soy u yeer Yaasiin iyo Luul.
War islaantu waa diyaar, Daahir. Islaantu waa diyaar, loo diyaar garow, Daahir.
Luul bal wax bal haye.
Islaantii oo aan caawin waa diyaar wey, insha Allah loo diyaar garow. Allah idin barakeeye, islaantaan caawin caawa.
Yaasiin iyo Luul.
Diyaar wey.
War Daahir iyo Ubax iyo waa idin salaama dhammaan.
Muddo kaa qaadna. Aa, ninkaana ka hormarnaya, sax waa ninkaana ka xaqle, caanka ka hadle, caanka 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 waay.
Asalaamu calaykum horti.
Wacalaykum asalaam.
Kaamira saamahayno. Asalaamu calaykum ati macaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaam meeshaan wada saaran. Ati macaane nin la yiraahdo Cabdullaahi Axmed Maxamed aan xoogaa dacwo ka ahay. Ninkaasaan ugu dhibanahay. Ana magacayga Cawil Cali Cilmi aan dhahaa.
Caawil Cali Cilmi, xagee joogtaa?
Muqdisho aan joogaa, qaas ahaan Dar es Salaam.
Okay, markii isugu dadkaan aan iska dejiyey tiim sadaqo isu waa isku soo laabanayaa. Ee soy soy waxaa soo diyaarsaa Luul, soo diyaari iyo Yaasiin ya.
Haye, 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 nambarkiisa soo raadin, waa waca, haye.
Kiiskaana ku xijinayaa.
Haye, hoosa kugu degeen, haye.
Daahirow, kiiskaada xalliso, macallinkiina cawada waa kuu diyaar.
Ya, Caawil maxaa la dhahaa tiri?
Ninka waxaa la yiraahdaa Cabdullaahi Axmed Maxamed. Aniga Cawil Cali Cilmi aa la yidhaahaa.
Caawil Cali Cilmi, Xamara degan, Daarsalaama joogtaa?
Waa Xamara deganahay, Daar Salaam aan dukaan ku leeyahay.
Okay. Yaa taadi qolo baata?
Aniga ayaan laanahay.
Ayaan la Sacad mise ayaan la Cayr?
Ayaan la Cayr.
Ayaan la Cayr yaa ka taha?
Reeciyow.
Iyo baata, maasha Allah. Yaad ka cabanaysaa? Yaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanayaa nin la yidhaha Cabdullaahi Axmed Maxamed.
Okay, waxaan rabaa inaa ga daba dhahdo waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Oo igu billaahiya.
Igu bilaahiya.
Oo igu tallaahiya.
Igu tallaahiya.
Inaan waxa aan sheegaya maxkamadda dacwadda u soo gudbistay ee runta.
Waxaan sheegayo oo maxkamadda usoo gudbisay inay run tahay.
Maasha Allah, Allahu akbar. Waaya, waayahay, hadda bilow marka ninkan yuu yaha ka cabanaysa qabiilkiisa?
Ninkii qabiilkiisa Baadacda waaye.
Madaxda qolo kuya ma taqaanaa?
Kaadi meeshaan igu qoran yahay, hal ma fiirin karaa?
Waa fiirsan kartaa, haa.
Okay.
Bidix maana, gacanta midig waaye marka la taago. Marka qofka mobile isticmaalayo bidix ay noqonaya. Tanaa bidixa oo igu jirta biraha, tan waa midig. Isagana midiguu taaga, ana midigan taagay.
Baadacadda macalin maamiyu ka yaha maamiye.
Xaguu joogaa isaga ninkaas?
Ninka haddeer Xamar wuu ka fakaday, Xamar uu joogi jiray oo ganacsi ku lahaay, wuu ka fakaday Xamar, wuu ka baxay.
Xaguu joogaa?
Haddeer meel mar waxaa laga sheegay Uganda laga sheegay, marna meel kale laga sheegay oo Mozambique ma ahayd maaqa meelaha laga sheegay.
Ya qofka ii kaa keentay yow ahaa horta?
Ya waxaa ii kaa keenay Cabdullaa Yare, Cabdullaa Yare igu soo kaa xiray.
Qofkii igu Cabdullaahi ma gudbi kartaa sawirkiis ninka?
Ya ninka sawirkiisa waa soo saaran karaa, ma soo saartaa?
Haa, soo saar.
Sawiradiisa wax dhan waa hayaa haas.
Ay saaraan ku ark. Allahu akbar, laa ilaha illa wahdahu laa shariika lahu, lahu alxamdu ala kulli shayin qadiir.
Ninka waa kanaa sawirkiisa.
Maxaa la dhahaa ninkaa magaciisa?
Waxaa la dhahaa Cabdulaahi Axmed Maxamed.
Ninkan muxuu ka shaqayn jiray?
Ninkan carwadan carwo weyn oo wuxuu ku lahaay carwadan wuxuu ku lahaay ninkaada carwadan kusoo saaro, carwadan wuxuu ku lahaay dabka wadada sayidka ku lahaa carwadan.
Maxaa la dhahaa? Com maa la dhahaa? Maxaa la magaceed?
Star xagga kaa marta, Starcom aa la yidhaha, Starcom Business Center.
Xaguu ku lahay carwadan?
Wadada dabka ku lahaay wada oo mataqaanaa oo sayid ka aado.
Ha, Starcom. Marka lacagta kaa dhaca meeqa wey? Anaa weydiiya.
Wadadaas sayidka.
Lacagta kaa dhaca waa meeqo?
Waxaa waaye $24,000 waa.
Suu kaaga dhaca 24?
24,000 wuxuu iga dhacay ninkan waqti badan aan wada macaamili jirnay, ganacsi aan naga mataqaanaa, waxaan rabnaa waa kasoo qaadan jirnay, wax hore uu naga qaadan jiray. Nin adiga saasa oo waqti badan wuxuu ahaay mataqaanaa macaamiil naga dhexeysay.
Haye.
Itoobiyaanka qaxiisi looga soo laabtay, xaafadaan isku baranay, ilaa waagaas ilaa haddeeraan isla soconay.
Haye.
Marka lacagta wuxuu nooga qaatay intii wixii macaamiisha hore dhanka gudub, lacagta wuxuu nooga qaatay tegadaa waxay iga xayiran yihiin, waxaan u baahanaa maanta inaan lacag ideemidiin, bisha markay dhamaatana ay siiyo.
Haye.
Bisha marka aniga iyo walaalka yar yar Cabdirasaaq Cali Cilmi iyo oo aniga ila dhashay iyo anaga Cawil Cali Cilmiya waa mataqaanaa ganacsi anaga wada dhexey. Marka lacag aan gelin rabnay oo dhulal aan gelin rabnay aan haynay. Marka ninkan walaalka hadduu ninkan dhulkaan ka gedi rabnayna wuu maqnaa. Markaas dhulaan ninka gedi rabnay wuu maqnaay, xogaa dhul goofaba isku xirnaa ninka gedi rabnay wuu maqnaa, dibadda ku maqnaa. Marka imaado oo imaado bishaas aan imaado mataqaanaa sina. Marka ninka maadaama oo 5 bil ay ka dhiman tahay imaanshihiisa, ninka maadaama 5 bil imaanshihiisa ay ka dhiman tahay, ninkan walaalka amaa lacagta deemino hadduu wax ku faa'iidaa, maadaama 5 bil lacagta meesha iska ooli lahayd. Saasaan ninka lacagta ku deeminay. Waqtigii ballantii markii la dhaafay waa wacnay, maxaa kugu dhacaan niri, bishaan waxbaa iga siiya, bishaan kalan dhiibaah uu yiri. Bishii kaloo iska keen dab wareejiyey, bishii kaloo iska keen dab wareejiyey. Iska dab wareegiisa markaan u dul qaadan weynaa, waxaan ku dacweynay nabadoonkooda, nabadoonkiisaan ku dacweynay.
Waay.
Nabadoonkiisa wuxuu yiri waa la soo hadlaa.
Nabadoonka maamiyo.
Haa, nabadoonkoodaan ku dacweeyey. Nabadoonka lambarkiisa wax dhan waa ku hayaa. Nabadoonkii markaan ku dacweynay wuxuu yiri nabadoonka, wuxuu yiri ninkaas horta wuu u tegey oo la hadlay nabadoonkii, ballan u qabtay nabadoon.
Waa la aqooday ninka, waa la aqooday.
Haye, haddaan soo saaraa.
Ah, ninka waa la aqooday.
Anaa weydiiyaa cidduu reeciyo ka yahay. Bal noo sheeg cidda reeciyo ka taha dadka reeciyo ka kuwaasha reeciyowgii. Dadkaana qabiilaa jira. Qofka dhow reeciyo yahay maxaa ka hoos looga rabaa?
Haa, dadkan haa, reer Guuleed Maxamed aan ka ahay.
Reer Guuled Maxamedaa ka tahaa. South Africa uu joogaa ali ninka waa la aqooday, meeshuu joogo waa la aqooday, telefonkiisana waa la helay. Qof baa iisoo dirtay telefonkiisa iisoo dirtay.
Maasha Allah, maasha Allah. Mayna waxaa maxkamaddu soo aaday saas waaye. Marka markii nabadoonkiisi oo yiri oo naska keenta wareejiyey, saldhiggaan tagnay, saldhigga Howlwadaadaan tagnay. Saldhigga Howlwadaag markaan tagnay oo lacagta u sheegnay, aniga lacagtaas wax kama qaban karo, maxkamadda tag uu yiri. Hadda may maqashaa, adeer abti?
Haye, haye.
Wax kama qaban karo wuxuu yidhi, waxaa tagtaa maxkamadda taga. Maxkamaddaan tagnay, dacwaan ka furanay. Maxkamaddu waxay soo jartay waraaqad 10 beri inuu lacagta ku bixiyaa. Waraaqadii waa ku hayaa, waa tana gacanta hadda ku hayaa.
Haye.
Waraaqad lacagta waxay soo jartay inuu 10 beri lacagta ku bixiyaa. Waraaqadii gaarsiiyaha maxkamad anaka qolo u dhiibeyne ordaha ka tagay tiri. Waa kasoo tagnaa anaka oo macnaha waa loo yaraan qabsanay gartii waa naloo furay. Markii meeshii waraaqadii loo geeyey asaga ma joogin, yar kale jooga. Marka meeshaas yarkii aawiyaa layiri wuu maqan yahay, waraaqadan farta ka saaraa layiri. Wuxuu sameeyey maalintii ka labada aheyd, may maalintii ka saddex aheedaa maxkamadda u laabanay. Way noo waceen, ninka waa la-anahay dheheen. Marka haddaa ninka la-dihiin, ninka noo raadiyo oo laamaha amniga noola xiriira. Dhowr saldhigaas tag, saldhigaasa kula raadahay dheheen. Saldhigaan tagnay, saldhigga waxay dheheen meeshuu jiifta ninka sheeg. War meeluu jiiftaa kamar qabnay, ninkaan dhowr xaafadoo jiiftaahe, ganacsigiisina waa kanaahe, ninka noo raadiya bis. Ninkii waxay sameeyeen marka saldhig baalkii saldhigiina wax nooma qaban, maxkamadiina wax nooma qaban. Maxkamaddii markaa ku laabanaa dee ninka uu dhuumanaya waddanka inuu ka baxuu rabaahe, hantidiisina tartiib u xaraashanooyaahe, waxaa noo sameeyeen waara noogu jara oo ninka
Waxaa ii soo diraysaa baasaboorkiisaan kugu keeno, magaciisa u qormo, saan baasaboorkiisa aan systemka looga fiiriyo.
Waa ku baasaboorkiisa ku hayaaba, baasaboorkiisa ku hayaa.
Hadda baasaboorkiisa mis digtaa saan travel historygiisa u fiiriyo.
Haye, waxaan ku u raadinaya wasabyadaada inaan kugu soo diraan rabay. Haddeer lambarkii WhatsAppka qoro, aniga hal mar isna iga soo dir.
Hadda kuu soo diraa. Waxaan ku hadduu Kenya mara iyo hadduu mara South Africaba waxaan kuu keenayaa, iyo hadduu Uganda maray waxaan kuu keenayaa. Macnaha safarkiisii arkaynaa iyo tikidhadiisii wixiisaan fiirinaynaa.
Khayr Allah ku siiyo. Aniga waxaan cadaalad usoo doonto waa saas. Dowladda wax cadaalada waa ka waayay oo iska keeda wareejisay. Dadkiisi af macaan way igula hadli waayeen. Oo mid walaalkiisa hadeer ganacsadaa wuu joogaa, adeerkiis wuu joogaa, hooyadiis maalin dhowtaan la hadalnay. Marka annaka dee waa dad wuxuuda xalaal ku raadsanahana, ma rabna aniga dad islaam inaan dhibaatayno. Marka ninkaas iskibriyey, ismahadiyey, doonayo inuu wax islaameed la fakado, waxaan u baahanahay inay maxkamadda wax iiga qabato.
Waa kaas nambarka luuqa kuu soo dhigay.
Hadda waa arkaa. Haye, kaasaan hadda xogta dhan kugu soo hadda kugu soo ridaa xogta dhan.
Okay, marka waxyaabaha aragto qodobaysa. Marka maxaa rabtaa ninkan, maxaa kartaa inaan ka qabanno?
Ninkan waxaan rabaa in la iiga qabto meel alla horta meeshuu jiro, ama in la ii soo xiro ama hantideeda la iiga qaado. Wax kaloo aan ka raba ma laha. Aniga ninkaas waxaan ugu baahanahay hantideedii kaliya.
Okay.
Daarow.
Soo baartay inay waxaan tii ka taala dhul iyo okuliya Soomaaliya.
Dhulal iyo wuu leeyahaba ninka hanti wuu leeyahay. Ninka nin hanti la'aana ma ahan.
Laakiin yaa kuu sheegaa nin walaalkiis qarina, hooyihiis qarine, dadkiisi qarinayaan, yaa kuu sheegaa waa?
Uma dhow ma kara. Fiir, waxaan raadinaynaa Salaam bangigiisaan raadinaynaa, Premier bangigiisaan raadinaynaa, telefonkiisa ay soo diray Xamar oo lacagta oo isticmaali jireen raadinaynaa, soo daabacaynaa. Waxaan raadinaynaa nootaayadii waxaa soo ay la baaraysaa oo dhulka u wareejinaysa. Nootaayadan keenaynaa faylashiisa oo dhan, wuxuu dhul asaga dan leeyahay iyo dalaalinta la shaqaynaysa. Ma is qari karo, isma qari karo.
Haa, ninka nin ganacsado weyn oo ahay.
Hantiisaan maxkamadda kaa saxiixaynaa, hal boosaan ku qararaf kugu siihaynaa, gada booska sii. Ya.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, Abdidaahir, khayr Allah ku siiyo. Bal ilar.
Kuwa maxkamadda, ninka maxkamadda ee wax ku xukumay, aniga nambarkiisa ii soo dir, anaan la hadlaayo. Sababtoo ah waxaa waye lacag yaa la siinaya dadkaan laaluushii ku ba'een.
Waatan hadeer waraaqadii oo yiri oo 10 bir xitaa waa kana waa hayaa waraaqadii oo
Hadda nin dhalinyaro oo korkeena weyn oo corada muxuu hadda ka falayaa inuu 24,000 oo hadduuba hanti heli kara inuu kaala baxsado? Ceeb waxaasoo kale, dhaqan xumo waay. Nin dadkeena waa la yaaba waxbaa ka qaldan.
Maya, ceebtaas maya.
Afar iyo labaatan kun Maxay tahay?
Maya. Ceebtaas
Qof qof
maya, ceebtaas xitaa waxaa kasii daran, fiiri, Ilaahay iguma keeno. Maanta aniga dadaan leeyahay, dadaa ila dhashay. Maanta haddii aniga wax hanti badan haya, alxamdulilah, laakiin maanta hadday wax iga dabamaraan dadkaygii ah, xitaa la rabaa xitaa si fiican ay dadka ula hadlaan. War dadki, war dadkiisa xitaa hadal fiican kama hayno. Hadeer ninkan 2 sano hadeer aan raadinayo, waa 2 sano. Labadaas sano dadkiisa hadal fiicanna kuma haysano. Hooyadiisa ugu roon oo baadiye degan, hooyadiisa ugu roon, hooyadiisna waxay leedahay qof walba inay iisoo dacwoonayo, maxaa haystaa? Baadiye degantaa. Walaalkiis ganacsado weyn waaye, laga yaabaa xitaa inuu hantidiisa wax ka haayo. Xaa iga galo ku leeyahay, xaa iga gal.
Muxuu joogaa walaalkiis?
Walaalkiis Bakaaro joogaa, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa meel weyn oo daawo, meesha daawaduu joogaa. Nambarkiisa hadda kuu sheegi karaa
Muumin Enterprise miya? Muumin miya? Muumin, Muumin miya? Muumin.
Hadda meeshaan igu jirtaa xagga waa meesha dhan xogta meeshaan meesha igu jirtaa ama inaan fiiri maahane waa.
Soo fiiri, soo fiiri walaalkiis suuqa daawada oo kala aqaanaa, daawadoo kala aqaanaa. Nin maamiya oo daawolaya, soo fiiri. Hadduuna daawanaayo, walaalow, nin tolkeenaad tahay, isxalli. Intaan lagu xallin adiga isxalli. Hadduu hoos joogo uuna daawanaayo, hees xalliyo. Waxaa fiican intaan afaarahaaga la gelin, businesskaaga la gelin, ilaa booliiska South Africa kiiskaaga ogaanin, walaalo, adiga isxalli, waxba hesaga ciyaarin. Mar haddaad maxkamaddan timaado waxba kaa halaabayo, isxalli. Ha.
Marka Daahirow, abtiyow, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Ninkaas waa xogtiisa dhanna waa hadeer lambarkaa iisoo dirtaan, WhatsApp kuugu soo diraa. Xitaa codad xitaa waa ka hayaa, waraaqadii lacagta lagu siiyo xitaa waa tana, baasaboorkiisa waa kana, waxa dhan waa ku hayaa, wax iga maqan ma jiraan.
Waxaasoo dhan hadda igu soo dir. Marka kiis kalaan gelaynaa, ii soo dir beritana, ii soo laabo. Dadka daawanaya ninkaas macluumaadkiisa, guriguu degan yahay, meeshuu degan yahay, telefonkiisa, wax oo dhan macluumaadkoo dhammaystiran igu soo qora luuqa maxkamadda igu soo qora.
Insha Allah.
Tiim maxkamadda maasantii meel ka soo joogtiin, shaqo fiicana ummadda Soomaalida u haynaa oo aanan wax qof looga rabin. $1 lagama rabo. 24,000 haddii lagu soo celiyo, maxkamaddu doolarkaa ma rabto. Maxkamaddu waxeeda ciida haysata inay adiga wax ku siiso mooye, maxkamaddu wax kaa qaadan mee. Maxkamaddu laaluush qaadan mee.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Waxaa iga warantaa intaan anagu fasixin dhulka Daarusalaam si hadda ma fadhiyaan mise waa
Dhulka Deersanaadir sidii hore oo qaaliga ah ma ahan.
kacsan yihiin?
Dholkii qadar booskii ahay 50,000, maanta 35,000 oo maraa ama 30,000 oo maraa.
Dowladdaana xirxirtano ganacsiga dhulka la xirxiray.
Waxa dhan dhulka hadeer waa dhulka yaala hadeer dhulka.
Laakiin wuu soo kacaaday marre dhulka ganacsiga dhulka marre wuu soo kacayaa.
Insha Allah waa la rajeynaa, abti, insha Allah.
Hay, asalaamu calaykum. Hay, hay, hadda ii soo dir.
Calaykum